Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii lixaad waxa uu isku soo sharaxayaa hogaaminta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu meel fagaaraha uga dhawaaqay in shacabka Jabuuti ay ka dalbadeen inuu hogaamiyo markii lixaad. Madaxweyne Ismaaciil ayaa sheegay in shacabku ay ka dalbadeen inuu isa soo sharaxo markii lixaad, isna uusan xaq u lahayn inuu iska tago shacabkii weli u baahan. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi sheegay in heesaha iyo sugaanta dadku ay qaadaan ay kaga dalbadaan inuu hogaamiyo dalkan, isna aysan ka maarmin, islamarkaana isaga ay waajib ku tahay inuu weli sii hogaamiyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka dalka Jabuuti ay wax ka bedeleen dastuurka dalkaasi, meeshan ay ka saareen qodobada xakameynaya da-da qofka isku soo sharaxaya hogaaminta madaxtinimada dalka Jabuuti, iyagoo kordhiyey da-da qofka hogaamin kara dalka Jabuuti. Horey da-da ayaa waxay u ekayd 75 sano, oo qof ka weyn 75 sano ma uusan hogaamin karin ama uma tartami karin inuu markaasi madaxweyne ka noqdo dalka Jabuuti. Hase ahaatee, madaxweyne Ismaaciil oo da-diisu hadda ay tahay 77 sano ayaa waxaa markaasi uu mar kale isku soo sharaxay inuu hogaamiyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil waxa uu talada dalkan qabtay 1999-kii, isagoo markaasi xilka ka bedelay madaxweynihii hore dalka Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, oo markaasi dalka hogaanka usoo qabtay markii uu xorriyadda qaatay sanadkii 1977-kii. Madaxweyne Ismaaciil ayaa dalkan wuxuu hogaaminayaa laga soo bilaabo 1990-kii 26 sano oo xiriir ah oo aysan markaasi cidna xilka ka bedelin, isagoo keliyana uu markaasi dalka hogaaminayo ayuu markaasi kusoo qaatay hogaanka ama madaxtooyada dalka Jabuuti. Ka hor madaxtinimada, Ismaaciil waxa uu ka shaqeyn jiray arrimaha sirdoonka, oo waxa uu ahaa taliyaha sirdoonka dalka Jabuuti, isagoo hoggaan u hayay mid ka mid sirdoonada ugu xasaasisan ee Bariga Afrika ku yaala. Madaxweyne Ismaaciil ayaa waxaa ku dhashay magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya sanadkii 1947, isagoo halkaasi kusoo barbaaray, islamarkaana ku hadla luqado fara badan oo kale ah kuwa luqadda Canfariga, Af Soomaaliga, Carabiga, Amxaariga iyo Faransiiska. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil ayaa waxaa ku mid yahay madaxda ugu da-da weyn leh ee hogaamiya wadamada qaaradda Afrika ku yaala, waxaana markaasi uu markaasi hadda kusii siqaya da ahaan 80 sano. Dalka Jabuuti ayaa waxaa keliya soo maray laba madaxweyne tan iyo markii xorriyadda qaatay sanadkii 1977-kii, waxaana markaasi dalkan soo hogaamiya keliya Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda hogaamiya iyo Xasan Guuleed Abtidoon oo markaasi xilka kaga horreeyey. Dad badan ayaa aaminsan in Ismaaciil Cumar Geelle uu si sahlan kusoo bixi doono marka la gaaro doorashada dhowaan loo madlan yahay inay ka dhacdo dalkaasi, islamarkaana oo cid aqlibiyad leh kaga adkaan doono cid walba oo la tartanto, maadaama aysan jirin cid awood leh oo hadda la tartamaysa, maadaamana uu yahay qofka ugu cadcad ee hadda tartamaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.